Hadhow qofka markay wax kusoo dhacaan, waxaa laleeyahay oo kale si deg dega u dhintay. Si deg dega ma jirin, wax soo socday inay ahaayeen. Laakiin chance waxaa jiroo kale markuu qof isbitaal ku dhinto, dadka medicalka ahaa haddii xataa cardiac qaabilsanin oo dhaha qofkan hadda dhow noo yimid, si deg deg uu ku dhintay, muxuu ugu dhintay? Ma wadnaha problemkiisa ugu weyn ahay?
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen dadka sida kediska ah ama xanuunada degdega ah ee ku soo booday ugu geeriyoonaya, ayaa SOL TV waxa uu u kuurgalay xaaladdan ama kiisaskan cusub ee soo kordhay ee dadka ay sida kediska ah ugu geeriyoonayaan. Dadku waxay isugu jiraan qaar horay u xanuunsanaa iyo kuwa aan xanuunsanayn. Hase ahaatee, saraakiisha caafimaadka waxay inoo sheegeen in dadkan sida kediska u geeriyoonaya ama xanuunada degdega ah ku soo boodaya ay yihiin kuwo intooda badan dhinaca wadnaha ka xanuunsan, isla markaana aan tegin isbitaallo amaba aan ku baraarugsanayn xanuuno ama cudurro ay qabaan. Saraakiisha caafimaadka waxay kaloo qabaan in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn xanuuno dhinaca wadnaha ah oo ay qabaan, hase ahaatee marka ay xanuunsadaan ama xaalad halisa ay galaan kadib baaritaano lagu sameeyo la ogaado in dadkaasi ay qabaan xanuuno ku dhaca dhinaca wadnaha. Haddaba, si aan u dabagalno kiisaskan, waxaan tagnay ama booqanay isbitaalka Rasi oo ka mid ah isbitaallada Muqdisho ku yaalla ee ku takhasusay daaweynta xanuunnada iyo cudurrada ku dhaca wadnaha. Doctor Luqmaan Maxamuud Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaan ka waraysanay kiisaskan Muqdisho ku soo kordhay iyo sidoo kale waxyaabaha sababa geerida degdega ah ee dadka qaarkood ay la kulmayaan.
Dilaaga ugu weyn markii la dhaho kale dhinaca medicalka la dhaho waxa waaye coronary artery disease waaye, waa cudurka xididada ku dhaca. Ayadoo taa aan ka jaan qaadayno, cudurka wadnaha xididadiisa ku dhaca wax iska yimaada ma ahan oo kale, risk factors wax la dhahayo ayuu wataa. Soomaalida aad bay u taqaanaa risk factorskiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahayaan waxaan xidida xirma hadday nagu soo biireen. Risk factoryada ugu waaweyn waxaa ka mid ah classiga oo kale in qofka dhiigkarkiisa oo xilli pressurekiisa dhiigkar soo gaara, iyo waxaa ka mid ah inuu sokor qaba, in cholesterolkiisa aada u kacsan yahay, dadka miisaankooda culusne sidoo kale, iyo dadka la dhahay sedentary life ayay ku jiraan oo guriga iska fadhiya oo kale, aanan nuuxsanaynin oo kale, oo dhaqdhaqaaq dhan aanan exercise iyo activity aanan lahayn oo kale. Another major factor oo ka mid ah waxaa ka mid ah oo kale dadka sigaarka caba. Sigaarkana waxaa waaye oo kale first hand ahaado ama second hand ahaado ama third hand ahaado oo kale, all of them waxaa waaye oo kale risk factor weyn ku yihiin xididada. Kiisaska hadda ugu badan oo kale, qofka markaad weydiisay historygiisa gadaal u raacdid oo kale, 90% oo kale ama even 95% oo kale waxay ku leeyihiin aniga cudur iskuma ogeyn, cudur iskuma ogeen. Marka mararka qaarkood waxa waaye oo kale wax aan dhakhtarka iyo bahda caafimaadka ka dhaadhiceynin waaye, because markii wixii aad gadaal usii dabageshid oo kale, qofku wuxuu ku leeyahay calaamadahaas waa dareemi jiray, saasay saas hadda kahor waa laga sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa oo kale asaga dhinaciisa denial ka yimid oo isdhahayo oo kale cudurkan adi ma qabtid ama ma aaminsanid. Hadhow qofka markii wax kusoo dhacaan, waxaa laleeyahay oo kale si deg dega u dhintay. Si deg dega ma jirin, wax soo socday inay ahaayeen. Hal mar marka finalkii end stagekeeda wuxuu ahay qofka inuu hal mar si deg dega asoo laga warhelin oo kale, sidii maxaa la dhahay oo kale oo u dhintay oo kale, ama complication weyn kasoo gaaro ilaa noloshiisa saameyn doono ilaa uu ka dhinto. Waxaa waaye oo kale kiisaskan xididada problemkooda qabay oo kale, xididba problemkiisa qabay, wadnihiisa dhaawac weyn baa gaaray, scar wax la dhahayo ama fibrosis samaysmay. Taa waxay sahlaysaa in koronto qaldan wadnaha kasoo dhalato. Wadnihii markay ka dhalato, qofkii chance marka ma siinayso ilaa isbitaalku kusoo gaaro, ama si kale waxaa waaye first medical contact waxa la dhahayo oo kale, qof paramedic oo kale inuu u yimaado oo kale oo badbaadiyo muhu helay qofkii. Marka waxaa waaye oo kale badankood waxaa waaye sudden cardiac death ku dhacaysa, ama soo socda ha ku dhacdo ama soo jiifa subixii ha laga kici maaga ha ku dhinto kale. Dadka dhalinyarada marka usoo jeesto, dadka asxaabta banooniga ciyaarto ilaa iyo dadka dhalinyarada caadi iskuuleeda oo kale ama wixii ka hooseeyo, ayaga sudden cardiac deathkooda ma ahan problem xidida badankood kama yimaado. Waxa la dhahay wuxuu ka yimaadaa oo kale primary cardiomyopathy ama channelopathy la dhahayo. Labadoodana waxay tahay marna murqihii wadnihii baa problem ka taagan, marna waxaa ka taagan korontadii wadnihii baa problem ka taagan. Labadoodana diagnosticooda ilaa dhakhtar laga arka maahane, si kale oo lagu ogaa kara male. Chancena dadka ma siiyaan badankood. Waxaa laga yaabaa soo exercise sameynaya, qaar ayagoo dabaalanayo oo kale, qaar ayagoo gurigooda iska jiifa xataa.
Problemka ku yimaadaa chancena ma jiro, isla markiiba qofka dilaya oo kale. Waxaa leeyahay hebel waa saqiiray, hebel banooniyaa soo ciyaarayo dhintay oo kale. Groupka marka waa group gooniya oo si gooniya in loo baaro ah, daaweyntoodana waa si gooni ah. Groupkan kale oo adultiga ama middle age oo kale, 35 markay soo dhaafaan, oo xididada lagu tuhmayo oo kale ama familigooda riskiyo badan oo dhinaca wadnaha qabay oo kale, groupkaas badankooda waxaa dhibaatada u keena waa dhinaca xididka. Ayagana waxaa waaye oo kale in lala tacaalo xididka markay yimaadaan hore deg dega looga furo, sidii oonu u sameynsamin scar ama si kale wadnihii dhaawac weyn u gaarsiinin, hadhowna korontadii qaldeeda ugu timaado.
Baarista marka waxaa idinkaga qorshaysan?
Baarista waxaa nooga qorshaysan in la yeelo dad qualified ah oo research sameeya, in the hospital research ka sameynayo, intii qof imaata diiwaan geli doona, iyo in magaalada inta tagaan oo kale, even xataa other medical facility oo cardiac ahayn oo kale, caseskaas haddii arkaan oo kale, in markaas wada shaqeyn inta naga dhexeyso la dhaho kale na soo wargeliya. Badanaa anaga cultural waxaa naqaanaa oo kale qof guriga hadduu ku dhinto, qofkuusu sheegaysa male, wuu dhintay, hala soo duuga waay. Laakiin chance waxaa jiroo kale markuu qof isbitaal ku dhinto, dadka medicalka ahaa haddii xataa cardiac qaabilsanin oo dhaha qofkan hadda dhow noo yimid, si deg deg oo ku dhintay, muxuu ugu dhintay, ma wadnaha problemkiisa ugu weyn ahay, taasoo kale diiwaangeliyaan. Markii dad cardiac u imaadaan oo kale ay dhahaan oo kale, okay, qofkan casekan iyo casekana isbuucan aragnay, saas saas uu dhintay, anigana markaas aan dabagalno oo kale. Wixii isbitaalka yimaadana research saasaan uga samey karnaa oo anagaaba la socna markaas.